Shirkan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay kor u qaadidda, taageeridda iyo awoodsiinta haweenka leh ganacsiyada, waxaa ka soo qayb galay wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah, agaasimaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa Puntland, ganacsato iyo madaxda hay'adda Somali Stock Exchange oo iyadu lahayd qabanqaabada xafladdaani. Xasan Muuse Dude oo ah maareeyaha shirkadda suuqa saamilayda Soomaaliyeed ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya muhiimadda iyo ujeeddada shirkaani.
Haddaan wax yar ka iraahdo Somali Stock Exchange oo maan oo ah, sidaad halkan ka aragtaanba, hosting exchange-ga ee arrintan maanta isku soo dubariday. Somali Stock Exchange waxa weeyaan, Soomaali ahaan, waa suuqa saamiyada ee Soomaaliyeed baa la dhihi karaa. Saad la socotaan, waddanka waxaa jira shirkado badan ay ku midoobeen shakhsiyaad oo qaabkoodu uu dhisan yahay si public ah oo shakhsiyaad ay lacago ku darsadaan.
Cabdiraxmaan Cali Guureeye oo ah agaasimaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa Puntland iyo Ciidman Jaamac oo ka mid ahayd aqoon-yahankii ka soo qayb galay shirkani ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado taageeridda ganacsiga haweenka Soomaaliyeed iyo sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen tiknolojiyadda casriga ah ee maanta.
Iyo arrintan kaleeto oo Xasan iyo tiimkiisu ay jeclaysteen maanta in loogu horumariyo oo ah genderka, doorka haweenka, waxay ka turjumaysaa haweenku inay yihiin lafdhabartii bulshada. Wixii wanaagsan oo markaa la bilaabayana ay mudan tahay in lagu bilaabo, waayo ahamiyadooda ayay leeyihiin.
I have shifted to technology, yani xagga digitalka iyo dumarkii, haweenkii, gabdhihii, yani xagga inaan xoojino iyo skillingka. And biggest focuskayga waxa weeyaan digital economy.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwa Aamine Cismaan Xaaji, oo iyada si rasmi ah u daahfurtay barnaamijkani, ayaa tilmaantay in haweenka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan maaraynta nolosha qoysaskooda, ayna baahi ballaaran u qabaan taageero ganacsi oo ay helaan. Garaac gambaleelka awoodsiinta iyo horumarinta dhaqaalaha dumarka ayaa sannadkani ciwaan looga dhigay shirkani, waana
Iyaga haweenka laftigoodu inay waxyaabihii teknolojiyada iyo informationka uu ku yaryahay, oo gabdhuhu iyo dumarkuba nolosha ay la daaladhacayaan ay tahay nolosha maalinlaha oo reerkoodu inaysanba lahayn culture of saving, oo intay wax save garaystaan ay berrito maalgelin ku samaystaan. Taasi waxay dib u dhac ku riday gabdhihii.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.